Eliyaas Goobe, Eliyaas Goobe, Eliyaas cilmigiis waa isaga waa sugan yahay, alxamdulilah. Waa arrintaa arrin dowladda isqabteen.
Xabsi guri, xabsi guriga ka dhigtay.
Maya, dowladda isqabteen. Marka siyaasadday dowladda isqabteen, ciday maamulka isqabteen. Marka waxaa weye say isku qabteen, waxaa weye Eliyaas si nabada gurigiisa ku jooga, alxamdulilah. Waxaan ugu tala gashanahay in dadkaasi iyo dadka yimid iyo dadka sii joogaba inay amni iyo nabad ku noolaadaan oo si farxada shirkooda ay ku dhamaystaan. Annaga siyaasad kama milmin, askar baa nahay. Waxaa weeye wax shaqo oo siyaasad aan ku leenahay ma jirto. Waxaa weeye amnigaas oon cadowgaas aan la dagaalamayno waxaan ka ahayn.
Ka dhawr teelka Arlaadi wayba ku mid tahay saraakiil ama taliyaalka dowladda Jubbaland. Geeka wayba rugta airportka, waybana maalmoogan Kismaayaha diiray wafuud shal duwan. Bal amniga caasimadda warnoosi, caasimadda ku meel gaarka Jubbaland.
Bismillah, haddii aan caasimadda Jubbaland waxaa weeye kumeel gaarka ah, runtii amnigeeda waa 100%. Waxaan aad ugu faraxsannahay madaxda kala duwan ummadda Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan inay halkan isugu yimaadaan oo aayaha ummadda Soomaaliyeed maaragtay halkan ay uga tashadaan, iyadoo Soomaaliya hadda aanay wada dhanneen oo halkan wada dhan, laakiinse waxaan soo dhawaynaynaa dadka rabo nabadda iyo horumarka Soomaaliya ee halkan yimid. Waxaa weeye amniga waxaan u ballan qaadaynaa annaga maaragtay amni 100% ah. Waxaa weeye ayaa capacity-geeda ayaan leenahay oo ciidanka magaalada Kismaayo leedahay, hotel iyo deegaan la dejiyo iyo meel nabad ah iyo si nabada oo xor ah habeen iyo maalinba dadka ay ku soconi karaan oo wax qashqashaada iyo wax cadow ah iyo wax mooryaana iyo wax midnaba. Marka haddaad su-aasha ay weydiisay, waa noocaas weeyaan.
Waayahay, eedaa mahadsanta taliya. Sidee aragaas shirka geegla flying Kismaayo ku furma? Kismaayo shirka ku furmaysan aragaas, shirka Kismaayo ku furmay maanta.
Haa, shirka Kismaayo ka furan waa shir wanaagsan oo runtii aan ku faraxsannahay in laisugu yimaado oo looga tashado aayaha iyo nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliyeed iyo geedi socodka Soomaaliyeed ee dowladnimada ay u gudbayso, maadaama dee dowladdii baa xilligeeda uu soo dhammaaday, in halkaa lagu tashado oo laga tashado sidii Soomaaliya ay dowlad iyo madaxweyne cusub u heli lahayd oo horumar u gaar lahayd, dowlad heshiis lagu wada yahay. Aad baan ma aragtay runtii arrintaa iyada ah yaan ugu faraxsannahay. Sababta aan ugu taagannahay een u labisannahay waa dariiskan. Anigu waxaan hadda gashaday xalay 9 saac yaan gashaday. Waa amniga iyo inaan u taagnaado ilaa haddana ay maaragtay 8 9 saac kala siibaya. Waxaan ugu tala gashannahay in dadkaasi iyo dadka yimid iyo dadka sii joogaba inay amni iyo nabad ku noolaadaan oo si farxada shirkooda ay ku dhamaystaan.
Waa taliya, way balaleeyaa askarta ama ciidamada ama taliyaalkan aad ku mid ta in siyaasadda ka milanteen. Meenka jawaabasan yani hala safartan Axmed Madoobe?
Maya, annaga siyaasad kama milmin, askar baa nahay. Waxaa weeye wax shaqo oo siyaasad aan ku leenahay ma jirto. Waxaa weeye amnigaas oon cadowgaas aan la dagaalamayno waxaan ka ahayn iyo dadkaas Soomaaliyeed inay das. Horta ani marka hadda jeneraal baan ahay, generaalna waa siyaasi. Waxaa weeye laakiinse innaga siyaasad iyo midna cidnama kala taageerayso ummadda Soomaaliyeed. 10 qof 10 nin oo meeshay ku tar.
Xasan Sheekh Maxamuud sidan aragaas.
Su-aashaas waa madaxweyne Xasan hadda isagaa madaxweyne, marka aan arrintaa kama jawaabaya. Waxaa weeye annaga maanta waxaan u shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo meesha danteeda iyo nabadeeda ay ka shaqaynayso.
Waa madaxweyne Axmed Madoobe madaxweynaga iyo weylaleeyaa dowladda Soomaaliya ma taageersan madaxtinimadiis ama in madaxweyne dalka keeyay aaminsantina?
Axmed wuxuu hayaa nabad buu hayaa, gogoshan isugu yimid ee Soomaaliya buu hayaa, howl weyn buu hayaa.
Axmed Laakiin madaxweyne man taageersan dowladda.
Waxaa weeye Axmed hadda maamulka waa iskhilaafi karaa, waa la iskhilaafay. Marka Axmed annaga waxaa weeye meesha amni baan kala shaqaynaynaa.
Amnigiisan ka shaqeeya haytan Jubbaland wayba ka hirana Ilyaas Goobe oo aan tartami xilka madaxweyne ee maamulka. Amnigiis may ku war haytan amniga Ilyaas Goobe senator?
Ha, senator Eliyaas Goobe, Eliyaas Goobe, Eliyaas amnigiis waa isaga waa sugan yahay, alxamdulilah. Waa arrintaa arrin dowladda isqabteen.
Xabsi guri, xabsi guriga ka dhigtay.
Maya, dowladda isqabteen. Marka siyaasadday dowladda isqabteen, ciday maamulka isqabteen. Marka waxaa weye say isku qabteen, waxaa weeye Eliyaas si nabada gurigiisa ku jooga, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay.